Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ka hadlay wararka sheegaya in Koongareeska dalka Maraykanku cunaqabatayma ku soo rogi doono dalka Turkiga. Erdogan waxa uu sheegay inay jiraan isku dayo ka imanaya Maraykanka oo la doonayo in cunaqabatayma lagu saaro dalka Turkiga, taasoo lagu beegsanayo waaxda difaaca ee dalkaasi. Waxaana uu si weyn uga digay Erdogan in dowladda Maraykanku ay u adeegsato cunaqabataynta ay ku soo rogaysa dalkaasi Turkiga sharcigii hore loogu adeegsaday cunaqabataymihii lagu soo rogay dalalka Iiraan, Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka ee lagu bartilmaameedsaday waaxaha difaaca ee dalkaasi, kaasoo loo soo gaabiyay magaca Kasta, macnihiisuna yahay sharciga ka hortagga cadowga Maraykanka, oo sanadkii 2017-kii ay meel marisay dowladda Maraykanku. Erdogan waxa uu ku tilmaamay adeegsiga sharcigaasi inuu yahay mid tiraam darro ku ah gaashaanbuurta NATO oo ay ku wada jiraan dalalka Maraykanka iyo Turkigu. Sharcigan ay ansixisay dowladda Maraykanku sanadkii 2017-kii ayaa waxa uu yahay mid lagu ciqaabo dalalka ay sida weyn u kala fog yihiin dalka Maraykanka, gaar ahaana waaxaha difaaca iyo horumarinta hubka. Dowladaha Maraykanka iyo Turkiga ayaa si weyn iskugu khilaafsan hubka difaaca Turkigu ka iibsaday Ruushka ee loo yaqaana S-400, kaasoo ay si weyn uga soo horjeedo dowladda Maraykanku. Maraykanka ayaana sheegay in isticmaalka hubkani uu khatar ku yahay gaashaanbuurta NATO, islamarkaana waxay ka cabsi qabaan Maraykanku in gantaalada uu ka iibsaday Turkiga oo ka tirsan gaashaanbuurtani ay Ruushka ka caawin karto inuu xogo sira ka helo gaashaanbuurta NATO. Hadalka Erdogan ayaa ku soo beegmayay xilli xildhibaano ka tirsan golaha sanadka ee dalkaasi Maraykanku ay ku baaqeen in cunaqabatay la saaro dowladda Turkiga.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.